Koox yar oo fayras ah oo Jibriil Qoobey uu hogaamiyo oo meelaha wareegta wey iyo Juxa iyo ay isku baahan yihiin wey. Marka Majeerteen majoritygiisa
Iidka gaaray.
Oo dee muurka
ana Majeerteen majoritygiisaan qiimeeyaa inaad eer ma qiimeeyo wiil yaroo meelaha cuqdada ku dishay oo reer neceb oo xayraan ah inaad eer ma qiimeeyo, runtaan kuu sheegayaa. Marka sida adiga aan kaaga fikrad duwanaa baan isagana uga fikrad duwanahay. Maamulkayga ninka ugu mintisan baan ahay Waqooyi Bari marka ay noqoto. Madaxweynahayga, dowladdayda waa u dhintay, maalkaygaa ku baxay. Inta aniga igaga baxday inaadeer adiga kaagamay bixin, cidna kagamay bixin. Maskaxdayda, murtidayda waxaanan ku bixin ma jirto, naftaydaan geeyey intaasoo jeer. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad ertaa cidna kalama gorgortamayo, cadowna ma ogoli inuu ii gacan dhaafo. Laakiin tabeestaale waxay tahay tolnimadayda iyo hartinimadayda waa xambaarsanahay. Kan yari qolada la yidhi soo kala fogeeya hartiga. Horta mid baan idin xusuusinayaa, garaad. Ayaan hore video aan ka keenay ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadow, ma ogeydeen, oo uu lahaa hartiga hala kala fogeeyo? Maanta ma caddaatay oo wasiirkii arrimaha gudaha ma dhegaysateen ee Somaliland intii uu Boqor Buurmadow ku hadlayey?
Wasiirkii gaashaandhiga.
Ma sheegay?
Wasiirkii gaashaandhiga.
Haa, ma sheegay intii Boqor Buurmadow ku hadlayey? Isku hadal ma noqdeen? Idinku waxaad moodayseen, waxaad leedahay waa AI, ma ahayn. Wuxuu ahaa cod sir ah oo ka soo qabtay bay ahayd Boqor Buurmadow. Way caddaatay exactly. Ciyaalka meelahan yaacaana waxay fulinayaan aragtidaa iyada ah, kala fogeynta harti, maadaama ayin awood aan la liixin karin oo Geeska Afrika fadhida oo ka dilaacday halkaa awoodda ugu weyn Soomaali ah, in la kala fogeeyo, in yarba meel cadow uu maarata ku ooto, halkaa ay la rafato dagaal iyo buuq. Inta la doonaya waa intaa. Ciyaalkani marka qaarna way og yihiin oo waa lagu maalgeliyaa, qaarna si indirect ah bay iyagoon is ogeyn ugu jiraan hawshan. Marka in adeer sida adiga saynu u kala aragti duwanahay.
Xoorow, adaa Xoorow, adaa ku haysta hadalka kama qaadaye. Saacaddii shanaad baan hadda ku jiraa, 5 saacadood baan leefka ku jiraa. Waa ninkii 40aad ama 30aad aan soo qabto ee maamulka Puntland ama Majeerteena. Hal qof oo ka duwan aragtida ninkaasi qaba anugu ma arag, rag iyo dumarba kulli waxay leeyihiin.
In adeer Haddaba eeg kuwa meelaha marmara maaragta qolalka.
Macnihi kan keliya maaha Amiin yaro keliya maaha, tobanaan baa ka horreeyey, tobanaan baa ka horreeyey.
Anaa haddaba Calaamad yar baan ku siinayaa lagu garto.
aragtida qaba. Haddeerna haddaad xitaa rabto, haddeerna haddaad rabto xitaa adoo halkaa fadhiyaan soo qabanayaa kuwo kaloo hor leh, bal adigu dhegeysta aragtidooda. Hal qof oo siyaasadda Ma jirto.
Waan dhegeysan. Inaadeer waan dhegaysan doonaa, dhegayso. Haddaad aragtid mid meelaha warwareegaya ama qolalkan siyaasadda Puntland lagu caarido ku dhex warwareegaya oo reerahan ah, waa mid cuqdadaysan. Anaa hadda kuu sheegay calaamadaha lagu garto qolada fayraska qabta, taasaa ka mid ah. Anu tusaale ahaan qofka Majeerteenka maanta hore hadduu Dhulbaanta ku socdo ima diiriso, waa reerkoodii, waa tolkiis, waa ilmaadeeradiis, big deal maaha. Anigu midaan diida waxay tahay in cadow iyo sheelonikiyo kama aqbalo qofka Majeerteen iyo qof hartiya toona, ama Dhulbaanta ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo.
Maanta Tani nikin maaha miya tan Nairobi ka dhacday iyo maanta?
Waa way tahay in adeer, way tahay. Waa intii yarayda xanuunsanayd baa wada. Uma qabanayo anigu inta caafimaadka qabtay majority Majeerteen u qaban maayo in adeer. Waa niikin caadi ah, waa nacayb, waa cuqdad, waa in xanuunsan weeye. Inta waxaa wada Juxaana hogaamiya. Runta markaa kuu sheego, Hindiguna waa kula jiraa. Anaa hadda kuu sheegayaba. Jibriil Qoobay na saxaafadda u fadhiya, Amiin yarana TikTok buu u joogaa.
Nin weynow, xor xor wixii jira adeer. Hal mar baan rabaa inaan wax ka hadlayo.
Samsame, Samsame, u kaadi. Maya, waaba kuu soo qabtay Liibaan.
Maya, Xooraan su'aal weydiina.
Su'aal weydiiye.
Siidaa gabadha Siidaa inaad
Liibaan, wax kale kuma soo qabanba. Inaad waxaad qoraysa baan ku arkayay. Inaad arkay Xoor baan rabaa inuu ku dhegeysto qadiyadaada iyo Puntland iyo juxadaada iyo waxaaga. Waxaan kuu soo qabtay waa intaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo maaha.
Xoor aan su'aal weydiiya markaa isla.
War baldaaya gabadha hana weydiiso, waxayna weydiinaysa.
Xoorow kaasin waa ku salaamay.
Waan ku salaamaya inaadeer. Gabdhaha waa qiimeeya anigu, hay weydiisay daa. Siidaa inaadeer.
Kan mutar Xoorow, maamul Waqooyi Galbeed.
Ku soco.
Ha uu galay. Xoorow, in adeer waan ku salaamayaa. Maamul Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari la yidhaahdo ayaynu samaysanay oo dhiig iyo dhaqaalaba ku bixinay, sidaas sheegaysa. Raggeennina dhulka u galay iyo dumarba. Maamul Harti la yidhaahdo lagu sameeyey, Harti lagu sameeyey, balse Majeerteen uu qaatay oo hadda dhisan ayaa jira oo Puntland la yidhaahdo. Okay, maamul baynu samaysanay caawa, maamul meel degan oo madax leh oo aan ciyaar ku imaanay, dagaal iyo dhibaato aynu ku helnay baynu haysanaa.
Harti iyo maamulkeenna Waqooyi Bari markaad ishordhigto caawa labadooda, keebaad qaadan lahayd oo kugu qaalisan?
Maamulkayga, in adeer.
Thank you so much. Hore u soco.
Waa idin salaamayaa.
Ha, guuleyso.
Xooro, waad mahadsantahay. Intaad iga tegin, Liibaan ila dhegeyso. Liibaan oo mur ka soo baxa, maxaad ka aaminsan tahay labadii wasiir ee maanta hadlay? Maxaase ka aaminsan tahay siyaasadda Puntland ee ku wajahan maamulka Waqooyi Bari? Ku soco.
Inaadeen, horta waa mahadsan tahay. Inta aanan taa ka hadlin, maaragta, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Xoor nin wax fahansan weeye. Wuxuu yidhi dadkii Hartigii baa la kala dilayaa buu yidhi. Awooddii Harti 20 August 2025 wixii ka dhacay gobolka Sool baa Soomaali ku baraarugtay, waxaana laga shaqaynayaa Harti in la kala dilo. Marka waxaan rabaa predictionka aniga aan aaminsanahay, xogtaa waa la qabaa, waana aaminsanahay. Predictionka marka aniga tayda aan ku darsanahay waxa weeye, yaa loo soo maray, xaggeese la soo maray in Harti la kala dilo, Harti la iska hor keeno? Waa laga shaqeeyey, kharash baa ku baxay, waqti baa galay.
Liibano,
Dhankee looga soo dhacay? Aan dhameeyo, hal mar baan dhameynaya.
Horta sugde.
Dee dhibaatada ku haysta taas waa moogta.
Liibano, had aan war kuu sheego, waxaad soo qorsay anigu waa ku daawanaya caawa dhan, hoos baad
Waxaan doonaan qoraya, haa.
Waxaad haddaba dee raganimada xiniyaha aad wax ku qoraysay ku hadal. Maxaa aniga hadda meel kale waxayn wixii aad qoraysay halka iyadoo af Soomaaliya ka sheeg.
Inaad erday fiiri, aniga waxaan aniga Puntlander baan ahay.
Ma ii day sidaan uga jawaaba, garaade, ma ii day sidaan uga jawaabe. Sii daa.
May Horo isku aragti baan ka nahay, mataqaanaa, in laga shaqaynayo, malaayiin dollar lagu bixinayo Harti in la kala dilo oo la isku dilo. Weliba adii la kala dilaa leedahay, aniga la isku dilaa xataa aaminsanahay in laga shaqaynayo.
Meeshii ku noqo, weliba waxaa ku noqotay yaa ka shaqeeyay.
Ma waa aadaya ukaadi, waa aadaya, waa aadaya ukaadi.
Halkii ku noqo, halkii ku noqo, yaa ka shaqeeyay?
Marka waa aadayna Walaale, muud galde, fiiri, ninka leedahay horow, arrinkan waa kula qabaa, waana kula aaminsanahay, laakiin yaa ka shaqeeyey? Yaase fududeeyey? Firdhiye iyo tiimkiisaa fududeeyey oo ka yimid, mataqaanaa, markay Xamar ka yimaadeen uu ka soo degay meesha la yidhaahdo Laascaanood, waatuu yidhi labada maamuloo darfaha naga xiga nama kala xigaan. 2 sano iyo something baa waxaa socday Harti kale waxa la yidhahdo in la kala fogeeyo oo aa wada daawanayseen kulligiin oo social media day social media u fadhideen.
Soo ku fidaan kaaga jawaaba haddaba, soo ku.
Aan dhamay dee ukaa artideeda kale usoo noqonayaa. Taas waa taas. Dhanka laga soo dhacay oo laga soo galay Hartigii shalay isku duubnaa oo maanta la kala dilay, berrina la isku dili doono, inaadeer, waa Firdhiye iyo tiimkiisa. Firdhiye iyo tiimkiisa ka waraysanaysaa. Taa waa taa. Okay, waxaan aaminsanahay
Intaa kaaga jawaaba.
Hadda waxaad aaminsan tahay Hadda waxaad aaminsan tahay ka hadal.
Intaan dhameeyo. Waxaan aaminsanahay, hadda waxaan aaminsanahay ka hadlayaa.
Haye.
Annaga Puntland daris, annaga fiiri, annaga Puntland daris baan nala dhahaa, Puntland baan leenahay. Puntland gobolka Sool, macnaha aniga ma aaminsani in la yidhaahdo Puntland buu ka tirsan yahay oo la jajuubo, aniga ma qabo. Laakiin waxaan aaminsanahay inta kaloo soo hartay waa Puntland in la difaaco. Puntland xinjiro rageed bay ku dhisan tahay ilaa Doollo ilaa iyo Hawd. Puntland siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland ee ay ku hagayaan maamulka Puntland aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana taageersanahay. Cid allaale ciddaan doonno. Fiiri, Somalilantan maanta idinkaa ka hadlaysaan, idinkaa shalayna la joogo Tukaraq keenay, maantana waxaa ka tahay guddoomiye baarlamaan, waxaa ka tahay taliyaha ciidanka gobol bari.
Maya, adigu mayga sii qaadanina, ka baxa daba hadalka.
Ma qaadanaya, waa dhamaynaya ukaadi. Dee runta marka laguu sheego waa qaylisaa, mogtaa? Dhameeyo. Marka inaadeer, aniga waxaan aaminsanahay Puntland.
Ah, intaa ka badan ma dhegeysan karnaa ninka ma jeerta.
Waaya, waa uga jawaabaya. Anaa marka uga jawaabaya. Meesha laga soo galay anaa kuu sheegaya, Harti haddaba. Meesha laga soo galay waa Juxa iyo kooxdiisa. Anaa hadda kuu sheegaya, Harti waanu haysanaa anagu. Reer Puntlandna way nala joogaan, way joogaan. Reer Faroola, reer Faroolaa jooga.
Ninka maxaa Ma dhegeystaan.
Dhegayso. Reer Faroola, war inaad armuudgal waaye.
Maxaa ninka u
Reer Faroolaa jooga, waxaa jooga ninkii la odhan jiray Asadiyaanaa nala jooga, waxaa nala jooga Shido, waxaa nala jooga ninkii la odhan jiray Cali Xoosh. Tolkiina way nala joogaan. Qolkiina sitan maamul Puntlandna iyo siyaasiyiintiisii way nala joogaan. Waana tol kooxda yar ee isdhiibtay ee isu dhiibtay Ciro weeye ee indhala'aanta ku socota. Waxaad kala fogeynaya dadka. War wayna wada dagaalanay, waa sax. Walaalkaa baad usoo gurmatay, waa sax. Dagaal baa la galay, waa la jebiyey cadowgii. Cadowgu xagguu u socday? Dekedahaaguu hanjabayey, wuxuu hanjabayey Garoowe, xuduudku kuu taagnaa.
Su-aal ka duwan baa qabaa ninkaas.
Maxaynu u dagaalamayna? Iisug inaad hadalkaa dhamaysta. Iisug, maxaynu u dagaalamayna? Waxaynu u dagaalamayna dadka gobollada degan Inay maamul samaystaan.
Amiiro Murgal, Amiiro, Amiiro Murgal soo dhigay.
Maamulkii way samaysteen. Ma inaad u saxabisid bay ahayd iyo sorno oo tiraahdo walaal soo dhawow, mise inaad afka taagto? Waa loo yeeray madaxweyne Deni markii laga saaray nimanka meesha, waa la casuumay. Aftaag buu bilaabay, wuu diiday. Maalinta anigu ogaaday in cudur soo socda maalintaas ahayd. Mar labaad baa la casuumay. Dadku waxay filayeen laba walaaloo gacmaha is haysta inay noqonayaan oo siyaasiyiin ah, labadaa maamul oo socda oo meel walba iska kaashada. Wuu diiday inuu yimaado. Dabadeedna waxaaba soo baxayba siyaasada negative ah oo fara badan. Okay, maanta waxaa timid in dhulkii Harti la yidhaahdo waa Somaliland oo annagaa maaragtay nabad keenayna oo ciraha hoos joogeen oo calna. Waa khalad weeye arrintaas. Ma arrin waxaa ka dega Warsangeliya Dhulbaante. Warsangeliya Dhulbaantana iyagaa iskale go'aankiisa. Warsangelina dhulkiisa isagaa ule go'aan, Dhulbaantana qaybtu dego isagaa go'aanka ule. Majeerteena meel kama soo galo. Xaqiiqadu taa weeye. Saddex walaal ah oo siman weeye, in laysku tixgeliya baana muhiim ah. Maanta anigu ma odhan karo Gardafuul iyo baan ayaan odhanayaa waa Yaman bay ka tirsan tahay iyo I cannot say that. Wax afkayga soo mari kara maaha. Marka waxaan leeyahay xarada dadka magaratada ah ee aqoonta badan aan lahayn, waxyaalaha dadka sii kala fogeynaya bay ka mid yihiin. Waana dadka wax magaratada wax la soo adeegsanayo, shakhsiyaad lacag soo qaatay oo contract soo qaatay baana adeegsanaya oo ay Somaliland soo dirtay. Runta marka laga hadlo, Juxaana weligii basaas buu ahaa, Etoobiyu basaas u ahaa, ee Somalilandna basaas buu ahaa. Waa fact wey. Anaa taa idiin sheegayaba hadda, anaaba idiin caddaynayaba. Weligii iyo allihii basaas buu ahaa, anaaba hadda idiin sheegaya. Ninka waxaan ka dambeeya ka shaqaynaya wadana waa isaga shakhsiyan. Madaxweynuhu xitaa Saciid Cabdullaahi Deni ma aaminsanaan jirin, umana hadli jirin qaababka hadda uu u hadlo. Waad ogeydeen ninka fikraddiisa bedelay ee siyaasadaha mugdiga ah ee go'doomiyey Puntland ku hagay madaxweyne la wada watuu haddani. Waad ogeydeen markii uu soo noqday wixii rasaas Laascaanood looga riday, sidii loo soo dhaweynayey waad ogeydeen. Waa ninkaa ninka lu goynaya madaxweynaha. Madaxweyne nin tolnimo xun maaha, nin cuqdadeed ma aha, runtaa idiin sheegaya, laakiin waa nin dabeecad xun. Anaa hadda idiin sheegaya Dani. Laakiin ninka waddada xun ku wadaa waa Juxa iyo ninkii odhan jiray ma waxaan caayayaan layga daba ammaanin, Caydiid. Marka waxa u sheegay ciyaalka meelahan wareegaya, meesha laga soo galay walaal waa halkaa, waa Juxa baa laga soo galay Harti kale dilkiisa iyo Dhulbaantow. Mid maskaxda ku haya, intii dhulkiina SNM ay haysatay dadka idinla hadhay waxaa hogaaminayay Tima Cadde. Yaan malab laydiin marmarin hadda. Dadka Hartiga kala fogeynayo kow ka yahay isaguna, waana dadkii la hadhay siyaasad ahaan Dhulbahante 15kii sannadood. Tima Caddeys number one. Ninkaana haddaan la bedelin doorashada soo socota ee baarlamaanka, Dhulbahanta wuu degaya. Anaa hadda idiin sheegaya, waa xaqiiqada wey, anu runtaa laygu yimaadaa. Tima Cadde aan iska bedelo, inoo fadhi baarlamaanka Soomaaliya dambe. Labada meelood ee laga soo galay Harti inaad waa halkaa aas iinteedana waxaa iskale Puntland baa iskale. Lama wadaago, lama wadaago, iyadoo la soo dhaweynayo walaalayaal kaalele madaxweynihii la xitaa maalintii daafurkii buuggii abwaanka waad ogeydeen, 25 August 2024, madaxweynuhu meel public buu ka yidhi, waxaan rajaynayaa madaxweynuhu kasoo qayb galo. Madaxweyne Deni guushii uu wax ka dhaliyey, madaxweynaha Waqooyi Bari oo weli afxumo reer Puntland u geysanaya ama leh dhul Puntland ay leedahay waa Galmudug.
Wallahi waa su-aashaan ku weydiiyo.
Amale- Ama leh walaalahayo.
Wallahi waa su-aashaan Weli ma haysaa?
Ama leh walaalahayo, walaalahayaga Galmudug iyo
War xitaa Xasan Sheikh, xitaa Xasan Sheikh iyo Puntland soo hadda isma hayaan weli, isagoo xitaa taageeraya Firdhiya oo leh Xasan Sheikh baa saxan, Puntland federaalka way ku khaldan tahay xitaa maaragtay.
Maba gala dee, maba eeg Dhulbaantida halkan waxaa ka soo wada qorayaan innaa lilaahi. Eeg inaadan hadalka inaad waa gebagabaynaya. Halkan waxay ka soo qorayaan garaad, halkan waxay ka soo qorayaan tuur qofkan ina qabyaaladda iyo jifa jeclaysiga ilaa aad dhigtaan dowlad ma noqon kartaan. Tima Cadde anaa hadda idin leh siyaasiga ee la degay Dhulbahante.
Hadda Tima Cadde Deni baa meesha geeyey. Deni baa meesha geeyey.
Ha, ogahay waagii hore Dadka la degay Dhulbahantuha waa nin 10 shaadlaa wey. Hadduu la qabsaday markii guusha la gaadhay meeshane, wallahi been idinma sheegayo, ilaa la bedelo dadkii hore ee baarlamaanka Dhulbahanta u fadhiyi jirayna. Haddii dee la jifaystana, dee nin waliba jifadiisii hadhowto yaan la is eedin. Haddii dan guud la eegayana, nimankii baarlamaanka inoo fadhiyi jiray waa dadkii inala degay, waa in la bedelo wey.
Oreed inaad Puntland ma jago kalaa laydinka siiyey reerihiini leefleefi jirayo? Waxbaa soo cusboonaaday.